Asalaamu calaykum. Maantayto waa maalin weyn. Halkan yaa taagan? Waxaan u malaynayaa nin familiar face inuu yahay oo dadka dhan wada garanayaan, the king.
Maasha Allah. Miska waa leena marka dadka dhan
The king, the alpha man miyaan dhahnaa mise the king baan dhahnaa?
The king alpha waa ninka, ma fahantay?
Hadda waan ku lahaa alpha man ku dar. Marka maasha Allah, nin aad u qiimo badan, walaal qaali ah, waxaa waaye Master Alpha, King Alpha ayaa maantayto wuxuu u soo wareegay waqooyiga America, waa magaalada Toronto, garoonka International Airport.
Ugu dambeyntii. North America waa meeshaan.
Ah, waa waqooyiga America, North America.
Magaca America le oo dhimanaya.
Ya, magaalada Toronto wax badan baad maqashay.
Maasha Allah. Horta Toronto iyo waxaad
Adduunku waa waxaad shaahido iyo waxaad maqasho, soo maaha? Marka maantayto shaahid baad u tahay. Toronto joogtaa, waa lagaga sheekeyn jiray.
Maanta waaba aamin la ahaba inaad Torontada la sheegaya dhex taaganahay, walaalkeyo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno.
Ninka ugu horeeyey, dadka ugu horeeyay Toronto ka bartay mise Canada, dalka Canada dadka ugu horeeyay ka bartay oo ka mid yahay Cabdullaahi. Waxaa waaye nin akhyaar ah oo nin weyn oo walaalkii oo legend ah oo soo dhaweeyey, wax badan ay fahansiiyi waaye.
Maasha Allah, maasha Allah,
Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in dee nolosha dee dib ay noo kulmiso oo usoo laaban doonaa meeshaan.
Insha Allah waad noo soo laaban Waad imaan doontaa.
Oo waa ka wada hadalnay taas. Insha Allah.
Waxaa waaye waa inaad horta marka horeeto aad meesha u socotay final destinationkaaga tagtid, Kabacdi familka soo salaantid.
Kadib.
Magaaladan maahana magaalo kale kumaba celin kartaba. Adigu nin shooladiisu weyn tahay baa tahay, ma garatay?
Bema bema.
Toronto oo half ka mida wadanka Canada dadkii ku noolaa ay degan yihiin unbaa ku celin kartaa.
Bema, wallahi.
Marka mar walba gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Aniga shakhsiyan waxaa waaye si gaara baan ugu qumayaa soo dhaweyntaada.
You. Thank you.
Walaal qaaliyaa tahay, nin aad iyo aad u character wanaagsan oo u dabeecad wanaagsan oo u dhaqan wanaagsan oo bulshay ah baa tahay.
You, Masha
Marka xil gaar aniga iga saar inaan kusoo dhaweeyo insha Allah haddii Ilaahay
Adaa mas-uuligeeba wixii Toronto safarkeyga Toronto iyo wax walba oo Toronto ku saabsan ninkaan ayaga mas-uula insha Allah. Isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa wallahi legend waay ninkan, guys, legend waay.
Allah
Waxaa waaye dadka yani oo lis dhaha maaragtay qofkan hore inaa isku barateen aa fiicneed oo kale waa yani qofka waxaa ku qiimeyn kartaa marka koowaad aa wada hadashaan mise aa meel wada fadhiisataan, aa shaaxaysaan, qofka waa ku qiimeyn kartaa, ma fahantay?
Saas weeye. Anigaba farxad weyn bay ii tahay inaan maanta barto nin qaali ah. Dee magacu bilaash kuguma bixine, runtii waxaa tahay nin king caadi ah.
Maasha Allah.
Marka nin sharaf leh oo bulshay ah oo soo dhoweyn badan oo qalbi wanaagsan oo waxaa waaye sense of humorkaaga waxa waaye absolutely caadi maaha.
Allah. Thank you, Thank you. Thank you, walaalkay.
Marka ninay bulshadooda jeceshahayna waa tahay. Maanta inta waad arkaysa inta qof dhinacyada kaa fadhiday oo sawiradii iyo fiidiyoyada kula gelaysay. Marka waxaa waaye meesha waxaan isiri ma Donald Trump baa soo booqday mise ra'iisul wasaarihii Canada taagan?
Been maaha. Reer Toronto. Maya, maya. Maya, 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 ra'iisul wasaaraha maaha.
Waad u qalantaa waxaas oo dhan. Sharaf iyo karaamo.
Like dadka waxay tusiyeen reer Toronto waxay tusiyeen jacaylka ay qabaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Been.
Intaasaan ku jecelnahay iyo ka badan.
Jacaylka ay qabaan ay tusiyeen maamooyinka isoo wada wacay dhammaantooda iyo dhalinyarta banaanka imaatay oo iisoo gudbi waayeen iyo dhalinyarta imaatay oo iisoo gudubtay. Yacni gabar haddaa xataa oo arkaysa shaqo ka imaatay iyadoo shaqo kale u socotay inta kusoo leexatay. Marka
Allah.